Banoonigii baa inoo furmay galabta, si fiican buuna ku soo dhammaaday. Caawana waxa weeye xafladdan ballaaran oo dhallinyarada la isugu keeno. Wakhtigoo iska yar waxaan rabaa in dhowr hadal ka idhaahdo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradu inay tahay 70%, isla markaana ay tahay xoogga dal kastoo soo koraya. Maadaama sidaa tahay, waxaa lagama maarmaan ah in loo qabto shirar laysku barayo, aayahoodana kaga tashanayaan. Caawa marka shirkaasu shirarkaasu ka mid yahay. Goobtaanna waxaa fadhiya dhammaan qaybaha kala duwan ee dhallinyarada. Marka labaad iyo mar saddexaad, farxaddaas aad iyo aad baa idinla qaybsanaya. Intaa kadib, waad ogtihiin dhallinyaroy, dalkeennu wuxuu soo maray burbur ballaaran oo 30 sano iyo dheeri madaxa la galay. Intiinna halkaan fadhida ee mustaqbalkeedii dhammaan mustaqbalkoodii waxaa cidhiidhi geliya dagaal sokeeye, waxaana ku weydeen dad badan oo aad jeceshihiin. Sidaa darteed maanta waxaynu joognaa xilligii aynu aadi lahayn dowladnimada, aynu aadi lahayn walaaltinimada, aynu aadi lahayn wada noolaanshaha. Waad ogtihiin magaalada aynu joogno wax badan baa waxaa ka dhacay shidooyin badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la asaasay dowladda Jubbaland oo maanta lagu liibaanay, inoona suuro gelaysa halkaan aan wada joogno. Waxaynu u baahan nahay marka haddaynu halkaan marayno, dadkuna 70% dhallinyaro yahay, inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno oo ku go'aaminno dowladnimo, meel la iska dhigno qabyaaladda iyo shiddada iyo kuwa argixisada iyo inta dhibaatada ka shaqaynayso dhan, kana shaqayno dowladnimada iyo horumarka dalkeennoo dhan, gaar ahaan deegaamadeenna Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa dhici karta kuwo ka macaysha inay dadka dhibaateeyaan ama haddeer weli aaminsan in qolyo kala imaanayaan, ama kuwa duurka ha jooga ha noqoto ama kuwa jamhada dumaya ha noqotee. Arrinkaasu waa dhammaaday. Dowlad baa dhistay, Jubbaland baa loo baxshay. Qof alle qofkii ku fakaraya intuu wax kale abaabulo in dalkan uu kala tegi doono, arrinkaas way dhammaatay. Soomaali dowlad baa ka dhalatay, Jubbalandna dowlad gaamurta bay noqotay. Waxaynu u baahannahay marka idinkoo dhallinyarada ah iyo annagoo maamulkii dowladda oo mas-uuliyiintiinniya iyo dhammaan qaybihii dhan bulshada inaynu si isku meel u soconno, nidaamka dawliga ilaalinno. Dowladdu waa hooyada dadka weeye. Sidaa la adligeed inaynu ka shaqayno dowladnimada si dalkaanu xasillooni u helo. Waana ogtihiin Soomaaliya hadda duufaan baa ka bilaabatay, rubaayadii baqdinta oo dadka la bajin jiray waa dhammaatay. Waxa weeye mid Facebook ku cayriya iyo mid ka qayb gala iyo mid ciidamada taageera. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaynu isgarabtaa ka samayno dowladnimada iyo ciidamada. Warse haddii aad noo tihiin inaynu nabadda ka shaqayno oo colaadda iska dhigno, soo diyaar uma ahidin? Intaasi annaguna ka shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.